Waa barnaamij gaar ah oon markaasi aanu ku soo qaadanayna ama aan idinka soo diyaarinay, daawadayaal, Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowladda Deegaanka Soomaalida. Waxaanu macadku cilmi baadhis uu ku sameeya arrimaha la xidhiidha dhinaca xoolaha, dhinaca wax soo saarka iyo weliba calafka xoolahu ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxa uu qayb weyn ka qaataa dhinaca daraasaadka la xidhiidha dhinaca xoolaha, gaar ahaana wax soo saarkooda sida hilibka iyo caanaha. Sidoo kale Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowladda Deegaanka Soomaalidu waxa uu sameeyaa daraasaad la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha, gaar ahaana dalagyada markaasi ku habboon deegaanka Soomaalida ee ka bixi kara, isla markaasina tayo iyo waxtar u leh bulshada ee beeraleyda. Dhinaca kale waxa uu Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Deegaanka Soomaalidu uu daraasaad ku sameeya calafka xoolaha noocyadiisa kala duwan si loo helo xoolo laga heli karo hilib iyo caano. Isla markaasna waxa uu qayb weyn ka qaataa kobaca dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida. Waa marka daraasaadkaasi la sameeye si loo helo xoolo tayo fiican leh oo markaasi ka qayb qaadan kara ama loo iibgeyn karo suuqyada caalamiga ah ee markaasi xoolaha lagu kala iibsado. Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeruhu waxa uu gacanta ku hayaa oo markaasi baadhitaan iyo daraasaad ku sameeya cudurrada markaasi ku dhaca xoolaha, si markaasi daraasaadka kadibna loo helo xal ama daawo markaasi loogu talagalo in xoolahaasi lagu daweeyo, gaar ahaan cudurrada markaasi lagu arko ee deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya dhalinyaro aqoon u leh shaqooyinka daraasaadka iyo cilmi baadhista, kuwaasoo ka mid ah shaqaalaha waaxaha kala duwan ee uu Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeruhu ee deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah in Aadan Cumar Daahir oo ah madaxa kooxeedka daraasaadka calafka iyo nafaqada xoolaha. Waxaa kaloo ka mid ah isaguna garabkayga fadhiya Cabdi Cabdilaahi Axmed oo isaguna madax kooxeedka daraasaadka wax soo saarka shinnida, digaaga iyo weliba kalluunka, iyo Doctor Maxamed Cali oo ah khabiir ku takhasusay ama takhasus sare u leh caafimaadka xoolaha, isla markaasina muddo badan ka soo shaqaynayay cudurrada ku dhaca xoolaha, khibrad fiicanna u leh ilaa uu xad gaadho inuu markaasi ka qoro buug ku saabsan cudurrada xoolaha ku dhaca. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadanaya oo isaguna isku soo kaayo dubariday oo qaybgan ka qaadanaya waa dhammaan shaqaalaha xafiiska, mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda oo suurtogeliya in barnaamijkan aanu markaasi ku qabanno isla Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida. Waxaan ku horeynaynaa markaasi mudane Aadan Cumar Daahir, madax kooxeedka daraasaadka calafka iyo nafaqada ee Macadka Cilmi Baadhista ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, oo markaasi isagu ka waramaya daraasaadka iyo cilmi baadhista uu macadku ka sameeyey dhinaca calafka xoolaha iyo cilmi baadhisaha la xidhiidha dhinaca xoolaha iyo weliba tayeyntooda ee dhinaca wax soo saarka.
Runtii si guud waaxdan xoolaha iyo calafku waxyaalaha loo aasasa wax ka mid ah in la sameeyo daraasaadyo cilmi baadhiseed, kuwaasoo la xiriira xoolaha iyo maarataanay calafka, iyadoo loo marayo nidaam ururis iyo sidoo kale soo saaridda farsamooyinka casriga ah si kor loogu qaado wax soo saarkooga. Haddaan si gaara waaxdan calafka iyo quudinta xoolahan ku laamo, sidoo kale iyadna waxyaabaha loo asaasay, ujeedada loo asaasay wax ka mid ah, kow, in maaragtay daraasaad la sameeyo kaasoo maaragtay lagu saarayo calaf tayo leh si kor loogu qaado xoolaha maaragtaanay aanu haysano deegaan ahaan. Runtii marka laga sheekeynayo xoolaha si guud, waxaa la yidhahdaa dalkeena Ethiopia wuxuu ku jiraa dalalka ugu horeeya maaragtaanay xoolaha qaniga ku ah. Dalkeena markaanu imaanana, deegaankeenu waxaa lagu qiyaasaa maaragtaanay inuu yahay deegaanada maaragtay qaniga ku ah xagga xoolaha. Si guud sanadkii laba jeer ilaa labadii sano mar baa la sameeyaa tirakoob guud, tirakoobkaasoo lagu ogaanayo xoolahaanu haysano tiradoodu say tahay, si loo ogaado ma hoos dhac baa ku yimiday mise kor kac baa maaragtay jira.
2 sano ka hor daraasaadkii, yacni xog ururintii la sameeyey ama tirakoobkii la sameeyey, waxaa la qiyaasaa in si guud deegaankeena lo'da ku nool ay tahay ilaa 6 milyan in ka badan inay tahay. Sidoo kale adhiga, idahoo kale 11 milyan inay yani tiro ahaan haddii yani iyo in ka badan ay ku nool yihiin, adhiga 16 milyan in ka badan. Sidoo kale geela 6 milyan in ka badan. Si gaar geela dalkeena Ethiopia koobu ka yahay xoolahan haysano. Sidoo kale digaaga oo maaragtay aad ugu liita maaragtay dhaqashada, maaragtay dadkana aad u yareystaana, ilaa 310,000 oo digaag inay ku nool yihiin baa maaragtay la sheegaa. Runtii tiradaas waxay tusaysaa in yacni xoolahaas aan xoole aad u badan yihiin, inkastoo weli in laga shaqeeya ay u baahan yihiin. Sidoo kale labadii sano u dambeeyey waxaa dare la sheegayaa in hoos u dhac tiradan iminkaan sheeganaya hoos u dhac u yimid. Waxyaalaha sababeen waxaa ka mid ah abaarahan soo laalaamaya oo ah caqabad ku ah xoolihii, taasoo saamaysa maaragtaanay calafkii, yani calaf la'aan xoolihii oo maarata wax daaqaan wax cunanayna jirin. Sidoo kale biyo la'aan yacni ayaa sababay. Si guud caqabadaha ugu badan haysta xoolaheennan aan sheegnay waxaa ka mid ah kow, calaf la'aan, calaf tayo iyo tiraba leh uma hayno, taasi oo sababtay in xoolihii maarataanay tiradoodii ay sii yaraanayso. Sidoo kale abaarahan soo la noqonaya, yani marka loo eego berigii hore hadda, berigii hore abaaruhu waxa laga yaabaa inay shantii sano mar inay dhici jireen, laakiin hadda sanad waliba climate change, isbeddelka cimilada, wuxuu sababay in abaaro joogto ah oo soo noqonaya inuu jiro, taasina waxay sababtay calaf la'aan iyo biyo la'aan. Sidoo kale suuq la'aantii laftigooga, yacni suuqii suuq ku filan oon haynin xoolaha laftiga waa caqabad kale oo jirta. Sidoo kale xanuuno kala duwan iyo daawo la'aan waa caqabadaha kale ee maaragtaanay aan hoos u dhigay wax soo saarka maaragtay xoolaha. Marka waaxdan maaragtay calafka iyo quudinta xooluhu waxay si gaar ah awoodda u saareysaa, maadaamay caqabadaha ugu badan ee haysta xoolaha kow ka yihiin calaf la'aan. Calafkii hore, calafkii sida caadiga, calafka dadkii xoolahena waxay badanaa ku nool yihiin, ay ku xidhan yihiin, ay ku tiirsan yihiin calafka dabiiciga ee roobka soo baxa, ee yacni cawsaha kala duwan, dhirta kala duwan ee si dabiiciga ku soo baxa. Maadaama abaara dhaceen, calafkii dabiiciga soo baxay baa yaraaday. Maadaama calafkaa yaraaday, xoolihii wax soo saarka u yaraaday, waxaa muhiima markaa in calaf tayeysan oo si casriya loo beeranayo in bulshadii lasoo gaarsiiyo. Runtii calafyo aad u tiro badan baa si guud loo tijaabiyaa dalkeenna, yani caalamka iyo si gaar ahaaneedba dalkeenna. Calafyada kala duwan ee la tijaabinaya waa in lasoo qaadaa oo lagu tijaabiyaa deegaankeenna si loo ogaado inay la qabsanayaan iyo inayn la qabsanin. Waayo calafku way kala duwan yahay, qaar baa la qabsada meelaha kuleelaha, qaar baa la qabsada meelaha qabowa, qaar baa la qabsanaya meelaha maarata milixda leh, meelaha cayaanada leh. Way kala duwan yihiin la qabsiga, marka in la tijaabiyo weeye. Marka waxaan si gaar waxay wadda u saartaa in calafyada ay tijaabiso, isla markaana calafka ku habboon ee la qabsanaya aagaas, wax soo saarkiisuna wanaagsan yahay ee tayada leh in bulshada la gaarsiiyo. Runtii calafku faa'iido badan buu leeyahay, faa'iido aad u fara badan buu leeyahay calafku, calafka tayeysan amba improved forage loo yaqaano. Laakiin waxaanu ka eegaynaa un keliya xagga xoolaha. Runtii ujeeddada xoolaha loo dhaqanaya waa laba midun: in caano laga helo iyo in cad laga helo iyo inay tarmaan. Sidoo kale dhammaantoodna calafyadan ayaa kaga wanaagsan ka dabiiciga. Marka la sheegayo deegaankeenu, yani webiga Shabeelle oo kale, webi intuu leeyahay waan garanaynaa, haluu ka bilaabmay, haluu ku dhammaado. Bulshadu waxay awood u leeyihiin inay soo saartaan mar waliba calaf aad u tiro badan, laakiin kuma baraarugsana. Haddaan tusaale iskor taago, ilaa hadda waaxda maarataanay xoolaha iyo maarata calafka, gaar ahaan programka calafku, wuxuu tijaabiyey in ka badan 14 calaf oo ku tijaabiyey dhowr meelood kala duwan. Wuxuu ku tijaabiyey Doolacado, wuxuu ku tijaabiyey Goday, wuxuu ku tijaabiyey Jarati, wuxuu ku tijaabiyey Faafan Zone, wuxuu ku tijaabiyey Qalaafo, wuxuu ku tijaabiyey Gabi oo City Zone. Dhammaantoodna waxay noqdeen calaf la qabsaday oo wax soo saarkoogu uu aad u wanaagsan yahay. Calafyadaa waxaa ka mid a kow, Buvel baa ka mid a, Rhodes grass baa ka mid a, Panicum baa ka mid a, waxaa ka mid a Sudan grass baa ka mid a, waxaa ka mid a maarata Desho grass baa ka mid a, waxaa ka mid a elephant grass baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtaanay Napier grass baa ka mid a, waxaa ka mid a oat baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtaanay alfalfa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtaanay brachiaria grass baa ka mid a, cowpea baa ka mid a, lablab baa ka mid, runtii Panicum maximum baa ka mid. Ilaa 4, ilaa 16, ilaa 14 calaf ayaa la tijaabiyey. Calafyada la tijaabiyeyna keliya lagama eeginun la qabsiga dhulka la qabsanay. Waxaa la eegay, waxaa la soo saaray inta lagu jari karo, inta bilooda yani lagu jari karo, god kasti inta midho ee lagu ridi karo. Waxaa la tijaabiyey fertilizer ama bacriminta intay u baahan yihiin baa la tijaabiyey. Waxaa la tijaabiyey maaragtaanay ka ku wanaagsan caanaha, ka ku wanaagsan naaxinta xoolaha. Tusaale imika alfalfa, geedka yani calafka loo yaqaano, badanaa waa ilaha ay ka helaan xooluhu proteinka, nafaqada xoolaha. Haddii la siiyo badanaa caanahoogu intii hore laga helayay labalaaba ayaa marta laga maalaa neefkaas. Waxaana loo yaqaanaa boqorka calafyada loo yaqaanaa. Dhammaan waa lagu tijaabiyey deegaanka in ula qabsanaya, waa la sheegay. Bulshaduna calafyada kala duwan sheegnay keliya waxay aad ugu beertaan ay la qabsadeen waa Sudan grassta weeyaan. Sudan grassta iyo isgaarsiiyeen ay la qabsadeen. Runtii calafyadan iminkaan sheegaya magacdu dhammaan waa scientific weeyaan, magacda caalamiya wey. Laakiin dhowaan insha Allah waxaanu isku dayi doonaa inaan magac aan soomaaliyeyno oo magacyo Soomaalida, yani Soomaalida dhexdeeda lagu yeedho oo aan isku fahanno oo aan ugu naqano inaan soo saarno. Marka imika neefka xoolaha qofkii raba inuu furto iskaashito caanaha, waxaa wanaagsan inuu beerto alfalfa, elephant grass, Sudan grass, Napier grass, dhammaan inuu beerto. Waxay ka caawinaysaa inuu neefkaasi xoolahaasi inuu caano badan yeeshaan, caanahaas oo gaar ahaan weliba tayo leh inay maarata yeeshaan. Sidoo kale iskaashatooyinka xoolaha naaxiyayna badanaa waxay ka faa'iidaystaan ka shaqeeya, yani waxay isticmaalaan waa Sudan grass bay beertaan, ay maarataanay ku naaxiyaan xoolahooga. Marka laakiin calafyadan kale ee dhammaan tijaabinay eenu ku hayno qoraal ee macadka yaalla, bulshadu badanaa kuma baraarugsana. Kolley dhowaan waxaan rajeynayaa in maaragtay iyo yani barnaamijka hadda dubaynaba in uu noqon doono maarataanay wacyigelin ay maaragtay isticmaali doonaan. Marka dhammaan calafyada kala duwanna in la beerto oo maarataanay laga faa'iidaysto. Xafiiska macadku waa xafiiska yani inuu waa cilmi baadho wey, yani daraasaad buu sameynaya, uu sahminaya calafkan inuu la qabsan karayo goobtan iyo inuu la qabsan karin. Waa inay sahmiyaan. Yani nidaam baa jira scientific oo la raaco oo yani caalamiya. Maalinkii la beeray ilaa inta laga goynayo waxaa la eegaya la qabsigiisa, inta mitru geedkan calafkan gaadhay, markii la gooyo inta leg baa laga heli karaya, mise kilo baa laga heli karaya. Marka la isla qaato inuu calafkan la qabsan karayo, waxaanu maarataanay usha waxaanu qabanaa workshop, yani wadatashi, shir wadatashi aanu qabanaa. Waxaanu ku casuumnaa xafiisyada bahwadaagta, gaar ahaan xafiiska xoolaha iyo beeraha. Iyagu yaanu ku casuumnaa. Kadib waxay sameeyaan waxyaalaha daraasadyada la jeedinayo ayay qayb ka ahaadaan, yacni way dhegeystaan. Marka waxa weeye talaaba xigta waxay noqonaysaa calafkaa la tijaabiyey in iyagu inta ay badiyaan. Tusaale waxaa laga yaabaa anagu inaanu talo yar siino, laakiin way badinayaan. Inta ay badiyaan ayay gaarsiinayaan dhammaan deegaanka o dhan ayay gaarsiinayaan. Dad kale gaarsiin waxaa ka mid ah iskaashatooyin baa ka mid ah, iskaashatooyinka ka shaqeysta xoolaha, naaxinta xoolaha iyo sidoo kale dadka maaragtay ka shaqeysta, dadka furtay maaragtay shirkadaha caanahaba. Yani waad ogtahay iminka sanadada u dambeysa wax kusoo badanaya maaragtaanay magaalooyinka waaweyn in la furto meelaha geela lagu dhaqdo, isla markaana caanaha loo iibgeeyo magaalada Jijiga. Imika dhammaan dadkaad arkaysaan ee yani iskaashatooyinka ka furanaya geela, geel ka furanayay, waxay isku haleynayaan waa calafka tayeysan wey. Inay beertaan calafka tayeysan, waa inay beertaan calafka tayeysan bay beertaan, ay ku beertaan meelaha ka agdhow, way soo jaraan, kadibna xoolaha ayay siiyaan. Calafkani, calafyadan kala duwan ee tayeysani, xilliga ay ku yani waqti yar kooban bay maarataanay iyo kusoo baxayaan, waqti yar kooban baa lagu jaran karaya, 2 bilood, 3 bilood haddii ku badato iyo lagu jaranayaa. Isla markaa haddana waxaa jira regeneration capacity, isla markaaba dib buu haddana usoo biqlayaa geedkii, cawskii, yani cawskii tageysnaa dib soo biqlaya. Haddana way jaranayaan, ilaa 4 jeer ilaa 5 jeer ayay jaranayaan cawskii, kadibna way keedsanayaan. Markay keedsadaan xoolaha bay saa ku siinayaanay, yani Ay xooluhu saabay uga faa'iidaysanayaan, iyaguna caano badan iyo kale suuqa saa usoo ay u keenayaan. Marka waxa weeye kow, siilashaan tijaabinay, calafyadaan tijaabinay, waxaanu ku wareejinaa xafiisyada bahwadaagta, iyaga ayaa gaarsiiya. Inkastoo weli sida loo baahnaa aan loo wala gaarsiin, laakiin iminka kolley waxaa jira wadahadallo badan, yacni wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa xafiisyadan maaragtay bahwadaagta. Waxaan rajaynaynaa in sanadada soo socda dhammaan la gaarsiin doono calafyada taysan bulshada. Marka haddaan soo qaato tusaale, yacni xerooyinka xeryahan geela laga furtay Jigjiga kale, dhammaan xoolaha waxaa la siiyaa waa calafka taysan weeye. Marka waxa weye waa doorasha doorka uu ku leeyahay calafka taysan, yacni in magaalooyinka laftigooda caano badana helaan, yacni iskaashatooyinkuna ay ka faa'iidaan, caano badanna ay soo geliyaan.
Machadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha waxa uu ku howlan yahay haddaba cilmi baadhiso kala duwan si loo helo xoolo tayo fiican leh iyo weliba calaf ku habboon oo ay xoolahaasi quutaan. Waxaana daraasaadkan ay salka ku hayaan qaarkood dhaqashada shinnida, digaagga oo lagaga faa'iidaysanayo oo looga faa'iideynayo dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, taas oo markaasi loogu talagalay, machadku ugu talagalay in bulshada la baro ka faa'iidaysiga dhinaca wax soo saarka shinnida iyo digaagga. Sidaynu ognahay, shinnidu waxay soo saartaa malabka oo isaguna suuq fiican ku leh suuqyada magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa baryahan dambe soo badanaya dhaqashada digaagga, iyadoo lagaga faa'iidaysanayo ukunta digaagga iyo weliba sidoo kale hilibkooda. Waxaa markaasi isagana inooga waramaya amababa ka hadlayaba Cabdi Cabdilaahi Axmed, madax kooxeedka daraasaadka wax soo saarka shinnida, digaagga iyo kalluunka.
Si guud horta markaan ka hadalno shinnida iyo digaaga, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ku cusub deegaankeena, gaar ahaan Soomaalidu. Waxyaabaha ayna dhaqan hore ayna usoo lahayn bay ka mid yihiin. Dhinac kale markaad eegtana, waxyaaba haddana aad u faa'iido badanoo haddii faa'iidadooda la fahmo nolosha bulshada wax ka bedeli kara. Markaa si guud wax kooxeedkani waxay ku howlan tahay siday u soo saari lahayd daraasaadyo ku salaysan tijaabooyin casriya oo tijaabooyin casriya ku salaysan, isla markaana ay bulshadu ka faa'iidaysan lahayd sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa. Oo daraasad wixii loo samaynayo waxa weeye waa in dhibaato lagu xaliyo wey. Daraasad waxa loo sameeya marka horeba waa in dhibaato jirta lagu xaliyo wey. Markaa yani waaxdani wax kooxeedkani ilaa hadda yani waxaan ka samaynay waxaa ka mid ah qaybta digaaga oo kale. Hal mashruuc baan samaynay oo aan ku tijaabinaynay afar nooc oo digaaga, afar nooc oo digaaga ayaan ku tijaabinaynay. Waxaanan ka fulinay santarka ama xarunta cilmi baadhista ee Faafan baanu ka fulinay. Tijaabadaasoon ku ogaanaynay wax soo saarka afartaa digaag oo la isba bardhigay, maadaama isku meel lagu hayo, isku maarayn la siinayo, isku si loo maamulayo. Keliya bal waxaan ogaanaynay afartaa nooc ee digaagga ah oo digaagga casriga ah inta badan, bal wax soo saarkooda iyo la qabsigooda deegaanka si ula qabsadaan ayaan eegaynay. Kadibna ujeedka aan ka lahayn wuxuu ahaa afartaa nooc markaanu tijaabinno inaanu soo saarno qaybo ka mid a inaan talabixin ku samayno oo nidhaahno noocaasaa ugu fiican afartaa nooc. Afartaa nooc waa la isba bardhigayay, hal meel baa lagu wada quudinayay, hal meel baa lagu wada maareynayay, isku cimilo ah, wax walba oo waa laga way ka sinaayeen. Keliya waxay ku kala duwanaayeen noocyada ay ahaayeen. Marka afartii noocba si guud waxaa timiday horta inay la qabsadeen cimiladii, wax soo saarkoodii oo fiicnaa. Qaar tusaale ahaan waxay ku fiicnaadeen xaggii ukuntay ku fiicnaadeen, qaarna waxoogaa waxay ku yar fiicnaadeen xaggii hilibka. Marka horta afartaa noocyada waa afarta noocaan is leenahay, maadaama daraasaad lagu sameeyey oo cilmi baadhistu ay tijaabisay inay dadku ka faa'iidaystaan oo cid kasta oo xiisaynaysa ama ku lug leh dhaqashada digaaga, gaar ahaan markaan kan casriga u nimaadno ama noocan improved-ka loo yaqaano aan u nimaadno, cid kastoo ku lug leh, maadaama wax la tijaabiyey yihiin oona tijaabo labaad ayna u baahan yihiin, si toosaba dadkaasi iyo u gudageli karaan. Wixii tale iyo tusaale ana yanaa dadka ku lug leh si gaara baan iyagana ula xidhiiri karnaa oo wixii talaa uga caawin karnaa. Taasi mashruucaas kaasaan ka qabanay. Xagga shinnida markaan u nimaadno, shinnida lafteeda noocyo badan bay shinnidu yani taariikh waa shinnidu waxay ka mid tahay xayawaanka sida bulshaawiga u nool, xayawaan sida bulshaawiga u nool oo qaybo kala duwan bay leedahay, oo dawlad oo kale nidaam dawladeed bay leedahay. Ilaa saddex qaybood bay qiyaasi ka kooban tahay oo mid walba shaqo gaara leedahay, sida hay'adaha dawladdu ay shaqooyin gaar u leeyihiin, kuwa baarlamaanka iyo maxay ay shaqooyin gaara u leeyihiin. Qaar baa dhalmada uuna qaabilsan, Qaaf baa u qaabilsan un meesha inay mataqaanaa difaacaan oo wixii cadowga soo weerarayay iyo waxaasun ay ka difaacaan. Qaar baa u qaabilsan malabka un inay sameeyaan, malabka un inay sameeyaan. Marka waa xayawaan sidaas u nool oo yani faa'iido aad u badan leh. Dhinac markaad ka eegtana, waa xayawaan maarayntiisu yar adag tahay, oo haddii aanan si fiican loo fahmin dadka qaar, maadaama qaniyo badan iyo ay leedahay oo wax si dhib yar loo soo qabsanaya aynan ahayn, waa yani aad bay iyadana iyo u dhib badan tahay. Laakiin markaad faa'iidadiisa eegto si guud, yani faa'iidooyin badan buu leeyahay. Dadku waxay u dhaqdaan inta badan oo dadkii hore u dhaqan jireen qaab dhaqamiya. Dad u dhaqda baa jiro oo cunto ahaan inay ka cunaan ama dawo ahaan oo kale qaab qadiimiya inay u dhaqdaan baa jiri jirtay. Dadka qaar oo inta badan dadka kale ee joogoogu sarreeya ama highlandiska loo yaqaanana waxay sameeyaan inta badan inay u isticmaalaan baxrinta beeraha, maadaama dad beeraley ay yihiin. Waxay isku bacrimisaa ubaxa iyo mataqaanaa ay dhirta ugu bacrimisaa oo xaggii wax soo saarka beeraha iyaguga faa'iidaystaan. Laakiin muhiimadda kale ee ay si gaar ahaaneed u leedahay waxaa weeye inay dhaqaale laga abuuri karo oo ay noqon karto meel dhaqaale laga abuuro oo noloshii dadka wax ka bedeli karta, noloshii dadka wax ka bedeli karta. Marka saddexdaa faa'iiday leedahay: in cunto ahaan loo isticmaalo iyo dawo ahaantii wada socota, in beeraha iyo wax soo saarka loola faa'iidaysto oon keligeed meel aan looga waxayne laysku keeno beerihii iyo shinnidii oo isdhammaystiraya oo yani integration baa. Qaab kalena waa qaab iska dhexdhexaad oo tan casrigaan aan ahayn oo idna loox yaroo laakiin qaab yar casriyaysana loo sameeyey weeyi. Midna waa mid casriya oo gaaguro casriya ayaa la isdhacmaayo, noocyo kala duwan bay leeyihiin, laakiin noocyo la isa saaraa jiro oo la kabyo iyagu leh. Marka saddexdaa nooc baa loo isticmaalaa. Saddexdaa nooc markaa nooc walba faa'iiduu leeyahay, khasaarihiisana uu wataa. Haddaan ta koowaad ka horreyno, kow horta maadaama uu loox la qorayo waxaan yahay oo isku wada dhex furan, sidii aan marka hore kuu sheegay shinnidu qaybo kala duwan leedahay, waxay u baahan tahay in si gaara loo kala maamulo. Marka had iyo jeer maadaama isku furan yahay, markay malabkii samayso ama dadku markay soo jabsanayaan ay guranayaan malabkii, mar walba wuxuu khasaara ku imanayaa shinnidii meesha joogtay oo malabkii iyo waxyaabihii kale isku dhex yaacaya. Isla markaana taasi waxay keenaysaa shinnidii inay guurto. Guurguuritaanka shinniduna waa dhibaatooyinka ugu badan ee dadku inta badan ay ka cawdaan. Marka kow taasi waa qaabkaasoo markii la guranayay wixii laga helayay oo aad u yar iyo maarinteedii oo aad u hooseysa. Qaabka kale dhexdhexaadkuna iyaduna waa taa way ka yar sahlan tahay, laakiin iyada lafteeduna waxaa dhibaatadeedu ay tahay iyada lafteedu ma kala xadaysna. Oo tusaalaan boqorad baa jirta, boqoraddii qol yaroo gaala ma laha, malabkii meel lagu sameynaya meel yaroo gaaroo lagu sameeya ma laha. Marka iyadna mar walba waxay dhibaata ka imanaysaa dhinacii gurashada markii laga guranayay, dhibaatada soo gaadhayso shinnidii iyaa iyaduna imanaysa. Marka nooca casriga ah oo had iyo jeer kan dadkaan kula talinayna waa nooc ka duwan oo wuxuu u baahan yahay khasab, wuxuu u baahanayaa kharashaad iyo in yani la maalgeliyo u baahanaya. Laakiin mar haddii aad maalgeliso, yani kow waxaad ka helaysaa wax soo saar aad u badan. Oo markaan dhaqamaniga nidhaahno, marka meelaha aadka ugu fiican tahay waxaa la yidhaahdaa Etoobiya 5 ilaa iyo 7 kiilo baa laga helaa, yani halkii laga gurtaba ama halkii sanaba intaasaa ka soo gooda, waa markay dhaqamiga tahay. Laakiin marka ay tan casriga la isticmaalayo 20 ilaa 25 kiilo baa laga helaa. Marka waad dareemi kartaa faraqa udhexeeya, faraqa udhexeeya. Faraqay wuxuu ugu dhexeeyey wax kale maaha. Kow, tan maamulideedaa dhib yar, oo haddii ay dhibaata ku timaado gaagurta inaad maamusho, oo hadday tusaale quraanja soo gasho, hadday waxyaabo kale oo caar iyo waxyaabaha soo galaan, cadow badan bay bahashu leedahay inta badan oo soo weerara cadowgaa. Markaa inaad mar walba la socoto waxaa kuu sahlaysa tan casriga, maadaama waxyaaba la isgelgelinaya ay too si dhib yar loo eegi kara mar walba. Halkii bil, labadii bil, mar walba waxaad eegi kartaa inay gaagurtaadii caafimaad qabto iyo in kale, waad ogaan karaysaa. Marka waa faa'iidooyinka ay kaga duwan tahay inta badan tan dhaqamiga. Kow, wax soo saarkeedii baa ka badan oo 20 kiiloodii waa afar laab. Laba, maamulkeedii baa dhib yar, maamulkeedii baa dhib yar. Halka dhibaato ay leedahay iyadu waxa weeyaan qofku wuxuu u baahan yahay in tababar la siiyo. Qofka ku lug leh in tababar la siiyo u baahan yahay. Waa inuu qalabkii u dhammaystiran yahay, maadaama shinnidu already way yani mar hore baan nidhi way yar dhibaato badan tahoo xaggii qaniyadii iyo waxyaabahaasi aad uga yar dhib badan tahay nidhi, qalab loogu talagalay baa jira. Marka qalabkaas qofku hadduu haysto, xirfadiina leeyahay, oo qofkii lagu tababaro qaabka loo mataqaanaa loo hubinayo marka ay dhibaata ay ka jirto gaagurta, marka la hubinayo inay malabkii ay samaysay iyo in kale, xilliga malabka gurashada lagu samaynayo, yacni waxaa jira nidaam la maro. Marka hadduu qofkaasi nidaamkaas ku tababaran yahay, yacni aad bay markaa u dhib yartay. Marka dhibaatada kaati ay leedahay odhan karna waxa weeyaan dadkii oon aqoontii ku tababarnayn.
Oo markaa laga baahan yahay in tababarada laga kobciyo dadka, in tababarada laga kobciyo. Taasi waa taas. Markaa faa'iidadaas iyo inta badan tan casriga ay leedahay oo ay kaga duwan tahay tan kale. Qalab u gaar oo ay leedahayna way jirtaa iyadu, oo qalabkaayna waa inuu dhammaystiran yahay. Qalabkaa waa inuu dhammaystiran yahay, kii xidhashada hadday tahay, kii marka gaagurta la furayo haddii ay tahay, kii marka laga guro lagu malabka lagu ridi lahaa hadday tahay, kii marka malabkii lagu waxeeyo lagu kala saari lahaa malabkii iyo qaybtii kale ee malabkan giiska loo yaqaano ama waqsiga loo yaqaano lagu kala saari lahaa, lagu nadiifin lahaa. Ile malabkii nadiifin buu u baahanaya. Marka qaybtaa nadiifinta maadaama tahay, marka qalabkaasuu isagu u baahan yahay oo marka hore qofku bilaabayo waxoogaa inuu yani ka yar fikiro, taas baa loo baahan yahay. Laakiin mar haddii au bilaabo, waxaan isleeyahay waa wax yani aad u wanaagsan oo dhaqaale ahaana dhaqaalo badan ka soo xiroon karo, maamulkeeduna au dhib yar yahay, wax badanna aanan mar walba aan kaaga baahnayn wey. Marka horeysan baad inaad bilowdo ay u baahan tahay, laakiin waa wax isagu iswaday. Qof mataqaanaa ee tababaran oo xirfaddii ku tababaranna waa inuu jiro. Dhaqaale ahaan haddaad maanta eegto halka kiilo ee malabka ah inta la siinayo, haddaad suuqa Jijiga tagto, suuqa Jijiga xataa meelo malab lagu iibiyaa way yaryihiin. Malaha hal meel baa jirta, anu ilaa intaan ogahay magac yar bay lahayd, ma aqaano, meelaha suuqa bartankeeda. Dee halka yara caagada inta qarijubi, halka yara caagada inta la siiyo waad aragtay. Marka taana waxay tilmaamaysaa dee maanta intaas oo gaagurood haddaad leedahay oo halkii gaagurba ay 20 kiilo kaga soo go'do, yacni noloshaada dhan bay wax ka bedeli kartaa. Marka taana waxaan anigu uga faa'iidaysanaya yani bulshada Soomaaliyeed aan odhan lahaa, maadaama deegaankeenuna oo khayraadkiisa oo ka mid tahay shinnidu, oo khayraad aad u badan buu leeyahay, in yacna ay ku dhiiradaan oo xaggii shinnida loo soo jeesto. Xoolihii baryahan badan abaaro badan baa jira, calafkii baa iska yaraanaya, dhibaatooyin badan baa jira, waa lala dhibdhiban yahay. Laakiin markaad eegto maareyntii xoolaha iyo shinnidii iyo digaaggii, waxoogaa way ka kooban yihiine, bal dadku xaggaa u soo jeestaan oo khayraadkeenna hal la fahmo baan yaan leeyahay. Intaan waxay ku yardari lahaa si guud, yana intaan waxaan uga hadla uun faa'iidada ay leedahay shinnida iyo in lagu dhiirado. Annagoo ka cilmi baaris ahaan, maadaama ujeedkayagu yahay inaan daraasaad sameyno had iyo jeer, sanadkiina soo dhaafay ee 2015 waxaanu aan samaynay oon qorshaynay inaan daraasaad ku samayno bal wax soo saarka mataqaanaa shinni malabta deegaankeena, siday ugu kala badan tahay, dadku qaabka uga faa'iidaystaan, dhibaatooyinka jira, maxaa fursadahee dadku ay haystaan, caqabadaha hortaagan ee in laga taakulay dadku ay u baahan yihiin maxay tahay, iyo isla sidoo kale dhirta ay ka samayso malabka, dhirta ay ka samayso way dhir kala duwan bay ka samaysaa. Marka waxaanu u kurgelaynay oon daraasaadkayaa ku samaynaynay bil dhirta ugu wanaagsan ee ay shinnidu door bidda inay ka samayso malabka. Daraasaadka waxaan ka fulinay afar gobol oo ka mid a deegaanka. Waa gobolka Erer, gobolka Nogob iyo gobolka Liibaan. Waa saddex gobol, sorry, saddex gobol wey: Liibaan, Erer iyo Nogob ayaan ka fulinay. Marka saddex qaybood buu ka koobnaa. Qaybta koowaad waxaan ugu kuurgelaynay bal qaabka looga faa'iidaysto si guud deegaankeenna iyo sida ay u jirto, qodobka koowaad buu ah. Ka labaad isagana waxaanu xoogga saaraynay dhirta nooca ay ka samayso ayaan saaraynay. Ka saddexaadna waxaan xoogga saaraynay shinnida iyo malabka iyo tayadiisa, malabka iyo tayadiisa. Saddexdaa qaybood baan saaraynay. Marka waxa yacnaa waxyaabihii u badnaa ee yani nooga soo baxay, natiijooyinkii nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa: kow, horta deegaanadaas aan kuu sheegay waa deegaano aad qani ugu ah shinnida weeye. Shinnidu waxay iska fadhidaa hawdkii iyo kaymaha ayay iska fadhidaa. Xataa dhulka qaarkood markaad tagto Etoobiyadaas sare aad tagto, gaagurta shinnida marka lasoo qabsanayo waa lasoo iibsadaa. Laakiin innaga sidii waxayba u fadhidaaba, yani raxan bay iyo fadhidaa. Kow, horta dhulku inuu dhul qani ku yahay mataqaanaa wax soo saarka shinnida inuu ku yahay, dad inay marka dambe yar baraarugay oo ku luglanaya ay mataqaanaa ay jiraan, laakiin farsamo ahaan xaggii farsamada iyo aqoontii waxoogaa in laga dhiso u baahan, in laga dhiso u baahan. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay ka cabanayeen ee aadka caqabadaha ugu ah wuxuu ahaa waxyaaba iyada cadow ku ah, waxyaaba cadow ku ah baa jira. Bahalkan dabacadaha la yidhaahdo, bahal aboor la yidhaahdo, bahalkan baashan balanbaalista la yidhaahdo. Dadka qaarkood xataa geela, habeedda geela, geelu beelaha u daaqaya, haddii habeedda maxay ku hayo dhibaatooyin bay iyo waxaynayeen. Laakiin waxyaabahaas yaryar marka laga yimaado, si guud meeshaas waxay ahayd meel qani ugu ah iyay ahayd. Oo waxyaabaha yacnaa tilmaamayey faa'iidooyinka meesha yaalla waxay ka ahayd: kow, shinnidii oo mar walba la helayo; laba, dhirtii oo qani ahoo dhirtii oo meesha aad ugu badan. Waxaan soo ururinay oo aan xog ku ogaanay ilaa iyo 17 geed, 17 geed oo Dhir ah oy dhirtu yani aadka ay u door bido. Yani dadku waxay ku sheegayaan inay dhammaan dhirta ubaxleyda oo dhan ay isticmaalaan, laakiin dhulkaan sameynaynay, daraasaadkan ku sameynaynay, ilaa 17 geed baan kusoo ururinay, yaan kusoo ururinay dhirta ay aad mataqaanay ay u jeceshahay. Xataa waxaan soo ogaanay dhirtaasi qaabka u kala badan tahay degmooyinka. Ilaa lix degmaan tagnay, lixda degma qaabka u kala badan tahay ayaan soo ogaanay. Sidoo kale lixdaa degmo waxaan ka soo qaadnay malabkii. Malabka markaan baaraynay, tayadiisaan baaraynay, waxyaabaha uu ka kooban yahay, xagga ahaan waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha ku jira, faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka tayadiisa maadaama aan baaraynay, Addis Ababaan geynay, waan ku soo baarnay. Yani waxaan halkaan iyadna nooga soo baxday malabka deegaankeena lagu helo malabka ugu tayada fiican inuu yahay. Waayo mar walba waxaa la barbar dhigaa markaad tayo tijaabinayso kan caalamka iyo kan waddanka labadaba. Marka labadaba markaan barbar dhigaynay, waxaa noo soo baxday malabyada ugu fiican ee ugu tayada fiican inuu yahay. Waayo malabka malab saafiyu ahaa. Inta badan waxaan ka soo qaadnay meelo waxay ii ahayd malabka qaarkood waxaa laga yaabaa waxa lagu sameeya waxba lagu daraa, marka dhibaatooyin badan bay dadku iyo kala kulmaan. Marka xataa waxaan tijaabinaynay in wax lagu darayeen kale, laakiin malabkii aan soo qaadnay, nasiib wanaag, in malab aad u wanaagsan buu ahaa. Oo malabka dadkan waxaan kula talinaynaa malabka inuu nafaqa ahaanna xataa dadkii cunto ahaantii maqaanta u cunayna au aad u wanaagsan yahay.
Doctor Maxamed Cali waa dhakhtar qaabilsan dhinaca cudurrada xoolaha ku dhaca, kana howlgala macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu khabiirku daraasaad isna ku sameeyey oo ay markaasi ay ku tallaabsadeen macadku in markaasi daraasaad lagu sameeyo bal dhinaca cudurrada xoolaha ku dhaca, gaar ahaana kuwa markaasi deegaanka Soomaalida u badan. Waxayna taasi keentay in markaasi la helo daraasaad markaasi ka turjumaya cudurro badan oo xoolaheenna ku dhaca oo maxadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeruhu uu markaasi baadhitaan ku sameeyey. Waxayna taasi keentay in markaasi la ogaado lana barto cudurro badan oo xoolaheenna dhib u geysan lahaa haddii aan markaasi la baran amaba aan laga hortegin.
Saan ognahay ee cudurrada xooluhu way ballaadhan yihiin, laakiin maanta waxaan ku soo ururinaa dhinaca bal wixii laga qabtay tijaabo ahaan iyo wixii laga gaadhay iyo waxay nacfi dadka u leedahay. Intaasaan ka hadlaynaa. Kow, masalan waxaa jira ee cudurrada ee xoolaha kolkaan idhaahno waa cudurro guud iyo kuwa gaargaara baa jira. Kolka guud ahaan laga hadlayo, cudurro xoolaha o dhan ku wada dhacaana way jiraan, kuwa gaargaar ugu dhacaana way jiraan. Kolkaa waxaa lala isticmaalana kolkaa cudurrada u kala baxayaan kuwa tallaal leh iyo kuwa oo keliya leh iyo kuwa tallaal iyo daawo leh iyo kuwa daaweyn leh. Saddexdaas u kala baxaan guud ahaan kolka la fiirsho xoolahoo dhan saasay u kala baxaan. Waxaa jirtaba dawooyin kolka la isticmaalo, dawada hal dawooyin kolka isticmaalo xoolaha lagu mudayo ama tii afka laga siinayo ama tii lagu buufinayo, mid kastaba haatee ay nooc dawo oo la isticmaalo muddo dheer kolka la isticmaalo, waxaa dhacda inuu cayayaanku la qabsado. Marka uu la qabsadana waxba ma tarto. Kolka waxaa adduunka ku dhaqmaa waxa la yidhaha drug management. Drug management waxaa loola jeedaa ina 6dii biloodba hal dawo la isticmaalo, la bedelo si inuu cayayaanku ula qabsan. Haddiise dee 10 sano, 20 sanaad isticmaashay, dawadii aakhriga waxba ma tarayso. Waxaa lagu masalaa dee masalan midida kale haddaan baadiyahayni u noqono, midida kolka lasoo gado afbay leedahay, laakiin muddo badan la isticmaalay saawir bay noqotaa. Gudintu waa la mid, way afbeeshaa daawadu. Sabab kalena maaha, cayayaanka la qabsada. Generation qola qaab cusub baa soo baxa, kuwaasaa la qabsada, kolkaa dawadii waxba ma tarto. Daweyn haddaba cayn xaalada caynkaas ayaan diraasada ka samaynay. Kow, 2011-kii, 2008-dii ilaa 2011-kii waxaa jiray dhibaato ka jirtay biyo xidheenkan ee Jigjiga. Kolkuu biyaha badan lahaa, kolkaa waxaa ka dhashay cayayaan fara badan. Cayayaankaa mid waxaa la odhan jiray xagga afka ajnabiga leeches baa la yidhaa, Soomaaliduna carsaanyay tidhaa, bahal dadka iyo xoolaba cunto weeyaan. Xooluhu kolkay cabbaan bay af dhuunta u gashaa, dhareer bay sii daayaan, dadkana wuu qaniinaa oo dhiigu ayuu ka shaqaa. Taasi aad ugu badnayd oo loo geli waayey biyahaasi. Kolkaa waxaan raadinay bal in cayayaan kaloo isaga cuna aan raadino oon ku tijaabino. Kolkaa waxaan keennay laba nooc oo kalluuna baan keennay. Ujeeddadeedu waxay ahayd kolkaan mashruucaa bilaabaynay, kow, dhowr shay in laga faa'iido. Marka koowaad, cayayaankan dadka iyo xoolahaba cunaya ee aan ku sheeg la yidhaa ina meesha laga tirtiro. Waxa kale oon rabnay kaneecada ugaxda ay dhashee faraha badan lee meesha ku dhalatay iyana ina laga tirtiro, iyagoon wax kimikaala la isticmaalaynin. Intaasi kolkay dhammaadaan ee ubata ee Kalluunkii uu bato, kalluunkii bartiisa in laga ugaarsado, laga faa'iidaysto. Dhinaca kale oo qodobka kale laga rabay kalluunka waxa ahayd in caafimaadka biyaha naftooda. Waxaa jira dad biyaha baabuur ku maydhi jiray ama dad ka shisheeyey oo beere dhinacaa ka xiga kiimika ku buufin jiray. Bal biyahaasi xagga dadweynaha wax ma yeelayaan oo suntii wax ma yeeshay mise ma lahayn ba ahayd. Intaba waxaa lagu kontaroolayay kalluunka. Kalluunku waa xayawaan aad ugu nugul kimikaalka. Kolkaa muddo haddaba kolkaan wadnay, laba nooc baan keennay. Waxaan ka keennay maxadka ee maxad ku yaalla Addis Ababa shishadeeda. Laba nooc baan keennoo kalluuna. Mid waxaa la odhanaya Nilotic, midna waxaa la odhanaya Silfa, siltaa la odhan jiray. Kalluuna yaryar, miisaankoogu yaryar yahay bay ahayn. Kolkaan ku sii daynay een muddo hadda 8 biloodoo wadnay ayaan ogaanay, monitoring waxaan ku samaynay, bal baalkii dadka cunaya, leecheska iyo kaneecadii, ma yaraadeen mise ma yaraan, ma sidoodii oo mise waa sidii? Tartiib tartiib bay u dhammaadeen. Aakhirkii way ka tirtireen labadiiba. Kalluunkiina wuu batay. Markii uu batay yaan weliba doonkeenna waa laga ugaarsa oo laga ururiyey, waa la tijaabiyey. Marxaladaa kolkaan joogno ee production aan gaadhnay iyaa beere ka shisheeyey, dhinacaa ka shishe ka xigay iyaa deedna ku buufiye, chemical ku buufiye. Kalluunkiibaa dadweynaha mabay ogeynba, dadka meesha ka cabbi jiray dharaartiisa baktigiisii arkeenoo meel walba jaalo dul sabaynaya. Kolkaasaan ogaanay meesha inay kiimika ku dhacday, ina biyaan ku kontrol, nadaafadda biyaan ku kontroolayna. Mashruuca waa lagu najaxay, si fiican baa loogu najaxo. Hadda suwarkiisa waan idin tusi doonaa, kalluunkii oo waaweyn oo la miisaamayo waan idin tusi doonaa. Tijaabo waxay ahayd lagula dagaalamayey kaneecada meesha ka dhalatay iyo leecheskaasi iyo meeshii in laga faa'iisto biyahan, laga faa'iisto kalluun ahaan inta la sameeyo, dee beer kalluuna la sameeyo, laga faa'iisto, laga gurto, shaqaalana laga helo, hilib raqiisana laga helay, intaba waa laga helay. Laakiin suntaasaa baabiisa oo kolkaa wax ilaaliya bay weydo. Baawur baa lagu maydhayay, sun kalaa lagu buufinaya beere agtooda, wixii baa baabiyey. Tijaabadaa waa lagu najaxay, suuraddiisana waa iyadoo qurux badan waa idin tusi karnaa. Ka kale, tijaabada kale een ogaanay ee dhibaatadu ka jirtay waxaa yeelay webiga Weeb waxaa jira ee siaan ogeyn wakhtigaasi iyadana 11kiiba, 2011kiiba ahayde, waxaa jira ee dhul biyuhu seexdaan magaala Jarati ilaa iyo God Cusba inta udhaxaysa biyaha seexda. Kolkay iyo webiga biyaha soo daayo, biyaha ballaca waxaa la yidhaha waxay ahaayeen 20 kilomitir, dhererkana 50 kilomitir bay ahaayeen. Biyaha waxaa ku dhalan jiray cayayaan xoolihii xoolaha aad u dhibi jiray baa ku jira, kaneeciya laga yimaado. Waa cudurka la yidhaha paramphistomosis la yidhaha, caloosha xoolaha u gala. Cudurkaasi xoolaha dhulkaa yimaada eber buu ka dhigi jiray. Kaasaan bal haddaba nidhi dadweynihii meesha intaanu tagnay, waxayna xataa neef shil haddaad qasho cudurkii buu ku jira, xanuunkii gooryaanka calooshu ka buuxaa, xoolihii sidoodii hore maaha. Wax ma ka qab dawooyinkii ma ku dayteen baan idhaa. Waan ku dayno, wax waxay taristay dawo ma jirta bay yidhaah. Intaasoo sano iyaan dawo isticmaalayna, waa eber. Kolkaa waxaan samaynay inaan soo qaadno adhi 12 neef oo adhiga oon ka keennay dhul cid aan u dhoweyn webiga, ilaa 60 kilomitir u jirta, oo adhigii kolkaan keennay aan baadhnay caafimaad ahaan. Kolkaan ogaanay inuu 100% caafimaad yahay iyaan halkii ay lahaayeen cudurkaa jooga aan ku sii daynay adhigii. Kolkaan ku sii daynay, 25 maalmood kadib adhigii shuban buu sii daayey, wuu shubmay. Kolkuu shubmay baan deedna saxaradii adhigii baadhnay. Kolkaan baadhnay baan deedna ugaxdii cayayaankii ay sheegayeen aan ka helnay. Markaa kadib iyaan deedna samaynay xoolihii intaan miisaanay iyaan dawadii ay ilahayn wax ma tarto iyo dawo kalena weligood isticmaalin iyaan u isticmaalay practical. Waxaan u isticmaalay waxa yani tijaabo caadiyaan samaynay. Masala adhigii waan qaybinay, saddex control baan ka dhignay, saddex dawadii ay ka cabanayeen baan siinay, saddex kalena dawadii kalaan siinay. Deedna waan ku sii daynay. 90 maalmood kadib ayaan haddana adhigii ku noqonnay, waan miisaanay mar labaad. Kolkii hore miisaan waan miisaanay, markii dambena waan miisaanay. Adhigii xoolihii controlka ahaa eber bay noqdeen, aad bay u daciif bay noqdeen, miisaankoogu xaddhaaf isku dhima. Kii ay lahaayeen dawadu wax ma tarto, isagana miisaankiisu wuu isdhima. Kii kale ee aan dawada fiican siisana wuu naaxo, kor buu u kacay. Kadib saddexdii nooc baan midba neef ka qallay. Kii controlkaa waxaan ka helay cayayaankii xaddhaafa baan ka helay, isaga maanaan daweyn kaa controlka, wax dawaa maanaan siin. Kii ay ka cabanayeen ee ay lahayn dawadu wax ma tarto, kiina cudurkii baan ka helay, miisaankiisina wuu isdhimay. Kii kale aan dawada fiican siinayna wax cudurana kamaan helin, miisaankiina aad buu isku dhalmay, jibaar buu noqday. Marka waxaan ogaanay dawadii ay sheegeen siday sheegeen inay tahay waxba taraynin. Taa kolkaan ku najaxnay ayaan dee sanadkii ku xigay haddana raacinay, lix neefoo lo' baan haddana gelinay isla meeshii, sidii oo kaley soo baxday dawadii. Kolkaa deedna waxaan u soo bandhignay xafiiska beerahaan u soo bandhignay waagaasi, dawadaasi saa wey, taana wax ma tarayso, taana waxbay taraysa.
Almuhima dawadiina wax ka qabtayna horuma hayo, laakiin dawadaas dawa shaqaysa maaha. Tijaabada waan ku najaxnay oo way dhacday, waa xafiiskanaa sameeyey, documentigeegiina waa la hayaa, waa caama, waa la ogyahay. Tijaaba ta kale ee hadda jirta, xaaladaha kale jira hadda ee daran, waxaa jira cudurro badan baa jira oo geela ku dhaca. Geela saan ognahay waa xayawaanka ugu yacni waxaad odhanaysaa xayawaanka aan cidi waxba ka qaban weeyaan. Ugaadha waxba masil kama duwanaa la yidhaha xagga caafimaadka. Maxaa yeelay hal tallaal oo keliya intaa yaa loo sameeyey geel, waa cudurka la yidhaha camel pox la yidhaha. Kaasoo kale wax tallaala oo geel loo magacaabay kaasaa jira. Waxa kale kuwa looda loo isticmaalaa, dosagekuna waa iskhilaafayaan, dee miisaankaa bay ku xidhantay oo ilmaha yar iyo ninka weyn in lama wada siiyo qofka weyn. Kolka calaa ayi xaal waxaa jira geela cudurro badan oon ilaa hadda xal lahayn. Waxa kow cudurka waxaa jira la yidhaha cudurkii dhacay 1997-dii daacuunka ahaa ee geela aad u tirtiray. Cudurkaasi xal looma gaadhin, xal lagama helin ilaa hadda. Cudurka labaad wuxuu ahaa ka dhacay isaguna 2005-tii oo dadku ay yidhaahaan dhiilka igala bax oo neefka wax yar ku dhiman adoo maaliya kuu dul dhacaya wuu dhimanayaa. Kaana natiijo looma helin oo yacni jawaab cad lagama hayo. Cudurka waxaa jira ku ka horreeyey oo neefka geela waaweyn ku dhaco qarqarkaa dambe ka jebiya oo isaguna dee 30 sanaba jiray, isna waxba lagama qabanin, wax laga qabtay ma jiro xaggii yani tallaalkii. Hadda waxaa jira mid cuduro halisa baa jira, wuxuu ka socdaa gobolka Wardheer iyo Jarar, gaar ahaan qabaleeyada Danood. Masalan wuxuu qabaleeya wuxuu ka socdaa la yidhaaha ee Qorile iyo Bambaasa. Niman ila soo xidhiidheen oo xagga daawooyinka ka wada hadlaynay waxay igu yidhaahaan labadaa qabale ilaa hadda 220 neef baa ka dhintay.
Haddaba Machadka Cilmi Baarista Xoolaha iyo Beeraha ee deegaanka Soomaalidu waxau daraasaad ku sameeyaa xoolaha iyo weliba wax soo saarkooda. Sidoo kale wuxuu cilmi baaris lagu sameeyaa dhinaca adeegyada agabka casriga ee la xidhiidha wax soo saarka xoolaha, gaar ahaan caanaha iyo weliba hilibka. Sidoo kalena waxau daraasaad ku sameeyey qalabka farsamada casriga ee dhinaca wax soo saarka beeraha, gaar ahaan wakhtiyada la goynayo beeraha iyo agabka loo isticmaalo. Waxaa ku noqonaya Aadan Cumar Daahir, madax kooxeedka daraasaadka calafka iyo nafaqada ee markaasi Machadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha Dowladda Deegaanka Soomaalida, oo markaasi faahfaahin kooban ka bixinaya agabkaasi dhinaca casriga ee loo adeegsan karo dhinaca wax soo saarka beeraha iyo weliba dhinaca wax soo saarka xoolaha, gaar ahaana caanaha, wakhtiyada la rabo in caanaha la lalo amaba caanaha laga dhaliyo subaga, iyadoo la isticmaalayo qalab casriga oo markaasi macadku uu gacanta ku hayo.
Bulshada maarata caqabadaha ku badan haysta waxa weeye inayna haysan qalabyo casri oo maarata ay ku jaran karaan calafka amba yacni qalab ay ku keydsan karaan, maadaama xilliga maarata ay barwaaqada ay calafka beertaan loo baahan yahay inay keydsadaan. Waxyaalihii lagu keydsan lahaa amba qalabka lagu jari lahaana ma haystaan. Saa darteed macadku sidoo kale wax maaragtay dadaal loogu jiraa si uu saari lahaa qalabyo kala duwan, gaar ahaan kuwii lagu jari lahaa calafka la beertay, sidoo kale qalabkii lagu keydsan lahaa calafka. Marka ilaa hadda calaf macadku wuxuu isku dayay uu sameeyey inuu soo saaro maashiin manual ah oo yacni lagu jarjarayo calafka marka la jaro ee lasoo gooyo, inta xoolaha la siinin maashiin lagu yaryareynayo oo xoolaha lagu siinayo. Sidoo kale wuxuu maaragtay macadku isku dayey uu soo saaray maashiin hay piling oo yacni calafka marka la keydinayo waa in si nidaam leh oo casriya loo xidhxidhaa. Marka qalab kale oo lagu xidhayana waa soo saaray oo yacni waa diyaar, insha Allah in la badiyo noqon mustaqbalka. Sidoo kale xagga caanaha macadku wuxuu isku dayay inuu soo saaro dhiil yacni si casriya u samaysan oo waqti yaroo kooban qaadanaysa, ay bulshadu ay kula soo bixi karaan subaga oo la garanaya maarata markay subaga la soo baxayaan reer miyigu caanaha way ruxaan, way ruxaan, yacni waqti bay qaadataa, yacni xoog baa ka gala. Sidoo kale calaf taya iyo tiraba leh, yacni subag tira iyo tayaba leh kama helaan. Markaasi howlahaas maaragtay looga baxo, wuxuu macadku sidoo kale soo saaray dhiil casri ah oo yacni caanaha lagu ruxayo oo malab yacni subag taya leh yacni aad u fara badan si yaroo fudud looga helayo. Marka kow, qalabkaas wuxuu faa'iido leeyahay Xagga timeka, waqtiga, waqti badan kuma baxayo waqtiga. Xagga time saving, ilaalinta waqtiga way ku wanaagsan tahay. Sidoo kale xagga tayeyntana way ku fiican tahay. Sidoo kale xagga wax soo saarkana wax badan baa laga helayaa. Marka saddexdaa qalabba waa la sameeyey, laakiin waa in la badiyaa oo la gaarsiiyaa bulshada. Intaa uun yacni runtii aad bay u yaryihiin tirooyinka lasoo saaray, laakiin waxaa jira, yani waxaa looga baahan yahay in lasoo saaro farsamooyin kale oo intan ka badan oo yacni bulshada noloshooda wax lagaga bedelayo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka aan idinka soo diyaarinay Machadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray waa telefishinka caalamiga ee Shakaal TV. Dhinaca kamarada waa Khadar Bulsho iyo anigoo wariya Cali Ayaan leh iyo weliba asxaabta kale ee igala qayb qaadatay. Waxaan leeyahay tan iyo mar dambe barnaamijkan oo kale aan idinku kulmi doono haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.